Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxana wa taala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolashisan ku hadloon awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee wax ka yimaadeen, xaggee wax u socdaan? Maxaan Habargidir fahamsiila ahay? Habargidir waxaan fahamsiila ahay, Habargidir waxaan fahamsiila ahay, walaalayaal, dowladnimadu waa hub la qaybsaday ee maahan sacabtun iyo heesa maahan. Mar labaadaan ku soo celinayaa, Habargidir waxaan fahamsiin waayey, war maxkamadaha laydinku xukumayo maxaa ku leedihiin? Waa fahamsiin waaye. Habargidir waxaan fahamsiila ahay, war Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir bisow xukumaaye, cid kale ma xukumo. Weli waa fahmi laayihiin. Gabadhaas waa gabar Daarooda, nin Habargeeroo maskiin hay dishay ta qabatay. Dowladdu sooma qaban karto, mana xukumi karaan. Nin Abgaalaan xukumi karin, nin Murasadahaan xukumi karin, nin Isaaqana ma xukumi karo. Waxay fahamtay inay federaal tahay. Wiilkan qabiilkiisoo Habargeeraa soo qabatay. 200 oo dhacdaa dhacday, 200 oo dhacdo gadaashiis keligiisaa la wadaa, maba noola ninkan. Laakiin midaan rabaa inaan Habargidir dhaho, Habargidir waa dadka keliyahoo ogol dhiiggooda inay wax ku xeertaan. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, Habargidir waxaysan fahmin dalkaanu inuu federaal yahay. Xasanna Habargidir bis xukumo, cid kale ma xukumo. Xasan Soomaali kale ma tooga karo. Xasan ma tooga karo ninka Raxweynka Baydha baa lagu toogtaa. Xasan maxkamad hal meelaad ka joogta haddaa Habargidir tahay, waa kaa qaaday. Ninkii ka horreeyey ee xilka waayey Awees xilligii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ka qaaday. Waxaan rabaa marka inaan dhahay Habargidirta, walaalayaal, xilku waa qoryo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ceelqab, Habargidirta ceel u qaba. Midaan rabaa inaan idiin sheego, shalay waxaa la soo xiray kiiskii Kofi. Bal ogow, shalay kiiskii Kofiyaa la soo xiray. Soomaaliya oo dhan ma waxay idinla tahay wiilkan gabadhiisa xaaskiisa wixii dhex maraba ha dhex mareene jacayl ay u qabaan inay middaa tahay? Maaha, wax kale maaha. Soomaalidu waxay ku raaxaysanaysaa in gacanta Abgaal wiilkan lagu dilo, kadibna xisaabta Habargedir ay noqoto mid qallafsan oo si fiican u soo baxda. Waxaan rabaa marka, Habargedir waxaa la dilay oo la toogtay subax Dabla Cibdi la toogtay. Aniga maxaa ii maleeyow haysiin? Raxan weyney mii aaminow haysiin? Haa, Dabla Ceydiid waa idiin dilow haayaa, ma hadda ma iga dhiciyow haayo, qof ila hadlow haaya male, iska toogta. Horta subaxaasaa Siid Cali la toogtay. Subaxa kursiga laga qaaday maxkamadda Cayra, horta Siid Cali la toogtay. Subaxa igaartu talisa, horta Siid Cali la toogtay. Subaxa Odowaa ow yidhi, aniga aabbaheey Cali Mahadiyow la shaqeeyhaayey, anigana Xasanaan la shaqeeyaa, aryaada may ogteen? Horta subaxaasaa la toogtay. Subaxa Mahad Maxamed Salaad keentaya ka har kursiga uu sameeye, horta subaxaasaa la toogtay. War walaalow, Allah kuu naxariisto, Allah kuu naxariisto. Idaa jaa ajaluha laa yastaqbiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka hore waxaan aad uga xumahay kuwii Sida Cali soo qabtay. Marka labaad waxaan aad uga xumahay kuwa daba socday intaa ee goobayay mayd daba socday. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan dhaho, gabdha TikTok ku wada hadlayay waxa ka dhexeeya ayaa Abgaal nagala dhexeeya. Horta Habargidirtuna waxaysa fahmin, war Abgaalkan xeelka gurubsanaya 12 xildhibaanay lahaayeen, maxay nooga badsadeen dowladda Soomaaliyeed? Habargidir waxaa fahamsiin lahay, war dowladda Soomaaliyeed gabadhaa ma soo qaban kartaa? Maya. Dowladda Soomaaliyeed yay xukuntaa? Kiisaskay xukunta meeqaa waaye? Kiisaska dowladda Soomaaliyeed ay xukunto 70% Habargidir waaye. Okay, 70% dadka kiisaskooda maxkamadda la geeyo, dhul hadday tahay iyo hadday wax kala tahaba, yaa xukuma? Abgaal. Yaa xukuma? Abgaal. Yaa xukuma? Murusade. Yaa xukuma? Isaaq. Yaa la xukumayaa? Habargidir. If you are not in the table, you are in the menu. Haddii aadan ahayn miiska ninka fadhiya, waxaa tahay qofka la cunayo. Mar labaada kugu soo celinaya, if you are not in the table, haddaadan ahayn miiska ninka geeskiisa fadhiya, waxaa tahay cuntada dul saaran ee la cunayo. Waa magaalo joognimo xumada Habargedir ay fahamtay. Dad badan oo Habargedir waxay ugu yidhaahdaan, "Jamaalow."
Waa ooyeysaa. Caaca mid iisoo qoraya, mid wuxuu iisoo qorayaa cuuc, mid wuxuu iisoo qorayaa cii. Shaaca la yidhaha, shaaco waa habar Daarooda, waa habar Daaroodoo dhaqmaadaysa, waa habar Daaroodoo kaarkeedu gubtay. Shaaca Cabdulle, mise Cabdulle ma la baxa Daarood? Waa la baxa hadduu raba, Daarood hooga waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa runteed. Aniga caac inaan dhaho saxan xaqaan u leeyahay. Fiiri, aniga qabiil ahaan waa laygaga adkaa waaye. Aniga haddii Ilaahay ku reeyo, deegaan ahaan waa laygaga adkaa waaye. Maxaa laygaga adkaaday? Dowladnimadaan fahmi waaye, dowladnimadaan fahmi waaye. Habro waxaa jira dhaqmaadaysa oo nimankoodii hay waayeen oo public caay la soo fadhiista. Anu ma cid baan caayay? Qabiilkayga Habargeer aan bogaadinayaa, qabiilkayga Habargeeraan la hadlayaa. Habaray, anuu caacaad leedahay iyo cuucaad leedahay kuma lihi. Habraha ma caayo, uma gafo, laakiin waxaan leeyahay dhibishdhibishta dhoojaalahan inan dhaqmaadaysa balandhowrna dhoobacow dameer weylo uu dhalo. Waxaan rabaa habrahaas habraha loo helo, habrahaas habraha loo helo. Waxaanse ka hadlayaa 70% kiisaska lacagaha looga qaado gobolka Banaadir maxkamadaha Habargidir waay. Kumana jirtid haddaadan miiska fadhin, waxaa tahay midka miiska lagu cunayo. Haddaad tahay midka miiska fadhiy, waxaa tahay midka miiska lagu cunayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa habar Shaacoy, meeshaan isaga taga magacaa jiriye. Anugu kuma haysto, dadkaygaan bogaadinayaa, qabiilkaygaan la hadlayaa, qabiilkaygaan xog siinayaa. Adiga kuuma gafaayo. Habrahana habrahaasaan u daayey, gabdhahaasa meel saaraya, gabdhaha Habargeeraa meel saaraya. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, walaalayaal Habargedirey, wallaahi bilaahi tullaahi, Soomaaliya adinkaa u adag. Wallaahi bilaahi tullaahi, Soomaaliya inay iska adkaa karin. Dadka ugu geesana qabtaan, laakiin dhibka jira waxuu yahay fahmadda ina ka qaldanaa. Waxay tahay waxaydnaan weli fahmin Abgaal waa malikumowdka Habargidir. Abgaal cadow kale ma lahan. Abgaal wuxuu dilaa haddii Ilaahay ku roo yahay, wuxuu dilaa. Waa mahadsantahay Muna, adaa iga filan habarta, adaa iga filan. Kheyr Allah ku siiyo. Ilaahu gabdhaha Habargidir barakee, Ilaahu gabdhaha Habargidir barakee, Ilaahu gabdhaha Habargidir barakee, Ilaahu gabdhaha Habargidir barakee. Walaalayaal, waa guulaysanaynaa. Walaalayaal, gobogeero waa taqaan. Walaalayaal, annakaa qalad samaynay. Walaalayaal, oday ciil qabaan aaminay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa naga aarsaday. Markii horeba maanaa fahmin. Kow, maxkamadda ka qaada cayr. Laba, qareenkii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diiday. Saddex, dable ciiduuda u toogtay. Afar, waa nagu meel gaaray. Shan, meel baan gaarsiinay. Lix, godob nagu riday. Todoba, waxuu u socdaa Galmudug saaka inuu god ku rido. Sideed, uma ogola nolol. Sagaal, wuxuu rabaa inuu dekadda Marayg dhisto. 10, wuxuu dembi ka galay Habargidirtii masaakiinteed. 11, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Shalay waxaa la yidhi waxaa lasoo gabagabeeyey nin kiis lagu waayo Koofi la yidhahdo, laakiin Abgaalka waraaqda meelay dhigteen. Meeqaana siiyow haysaa Koofiyow? Ha, waa ku dhawaaqow haynaahe, lacagteenna meeqaana siiyow haysaa? U fiirso, waa lagu dulminayaa. Dowladnimada halista ay leedahay weli Habargidir ma fahmin, weli ma fahmin Habargirtu. Saaka Koofi ma wuxuu mudnaa in magdhow la siiyo haddii kiis lagu waayey isaga iyo Cabdul iyo rag badan oo Habargidira oo dembi laga galay? Dowladnimadaa nolaku budaynaya, dowladnimadaa nolaku dulminaya. Kiiskii Kofi meel la saaro waa la waayey, meel loo dhigo waa la waayey, meel loo celiyo waa la waayey. Yaa raalli ka ahaa? Kuwo kaloo Habargidira raalli ka ahaa. Yaa raalli ka ahaa? Kuwo kaloo cayra, kuwo kaloo ree ayaalla. Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabtee. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, walaalayaal, qoriganagiina waa dhignay, qalinkiina waa fahmi weyne. Haddaan Habargidirnahay, qorigiina waa dhignay, qalinkiina waa fahmi weyne. Xasana u haysnaa ku gaardi, ku gaardi Habargidir, ku gaardi. Nacabka la sheegaa waa Habargidir. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud hal qabiil oo cadaawad u qabaa waa Habargidir. Hal qabiil oo cadaawad u qabaa waa Habargidir. Sidaa awgeed, walaalayaal, ma waxaad wax ka sugaysaa nin Murusadaa iyo nin Abgaala iyo nin haddii Ilaahay ku roon yahay Isaaqa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay oo islaamihiisu ay leeyihiin? Walaal, ha ka sugin. Sid Cali hadduu noolaadana Allah u naxariisto, hadduu dhintana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan mid dhaho: walaalow, saleebaannimo waxba kuuma goyso, oo sacadnimo waxba kuuma goyso, oo saruurnimo waxba kuuma goyso, oo cayrnimo waxba kuuma goyso. Duduble walaalihii qayb ka mida waa naga tageen, meel dhexaan ku sugaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddaadan miiska fadhin, ninka la cunaa ayaa tahay. Siid Cali waa la cunaa. Maxaa yeelay wuxuu u eedeysan yahay Siid Cali banooni qalada oo Habargirtu dheeshay. Sheekh Shariif markay keenayeen oo Xasan Sheekh keenayeen oo mar saddexaad keenayeen, adiga haddaad keentid ka har walaalow.
Keentaya ka haraa lagu yidhaha. Weligaa Habargidir waxay keentaa waa u soo halganay, xaggaan ka dhacnay, degmadii ab laga qaaday Saleebaan. Saadiq Joonaa naga dhashay, aryahaasaan gowsaha inta isku dhegsanay aan meeshaas tagnaa, Farmaajo ka reebnay. Yaa ku yidhi Farmaajo iga reeb? Yaa ku yidhi? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kabaha gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Habargidir ka miisaan badan. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ka miisaan badan. Sidaa awgeed, walaalayaal, weli waa ka gaarnaa ee idhegaysta. Habargidir, idhegaysta. Waxay ugu dhegaysataan haddaadan maxkamadaha waa ina loo qeybiya, haddii kale waa ina lagu xukumin. Yaa maxkamadda kiisaskee lagu xukumaa? Kiisaska maxkamadda gobolka Banaadir la geeyo 70% Habargidir waayo. Sidaa awgeed maxkamadaha, maxkamadda gobolka Banaadir 70% waa inaan xukumnaa. Lacagta $300 ee kiisaska lagu furo 70% Habargidiraa dhiibta. Laaluushka ugu badan 70% Habargidiraa dhiibta. See marka aniga lii xukumaa? Marka seen uga talinayn? Maxaa iga dhigay midka lacagta bixiye la xukumo? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka isku kufka ha isguursada. Marka hore warkayga waa caddaynaya. Mar labaadna waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, ogow, Siid Cali maba noolaba, ma noola. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho gabadhan dowladdu ma soo qaban kartaa? Mursada ma soo qaban karaan? Abgaal ma soo qaban karaan? Isaaq ma soo qaban karaan? Maya. Oo maxay usoo qaban waayeen? Waa Layla Kase. Ma Habargiiray ka awood badan tahay? Ma Saleebaanay ka awood badan yihiin? Maya, waa ka tala fiican yihiin, waa ka tala fiican yihiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa Habargidir sacab ayay ku jirtaa. Dowladnimada sacab ay u qaadatay. Dowladnimadu sacab maaha, waa xisaabtan. Meeqa qoriyaad wadatay? 15 qori, 15 xil isii. Meeqa suugaad lahayd? 200 suug. Ii bedel, ha ii bedel. Waa dagaalnay shalay, warangaaxisaa naga dhexeeya. Waxba fiiri, ilmaha Abgaal waxaa lagu koriyaa nacaybka Habargidir. Haddaan anigu waxaan rabaa inaan ilmaha Habargidir ku goriyo nacaybka Abgaal. Maxaa yeelay challenge-ga naga dhexeeya. Challenge-ga naga dhexeeya wuxuu yahay ma ii ogola calafkayga inta qaato. Wuxuu doonayaa Soomaalida inuu tusiyo in aniga la ii dili karo. Qofka Abgaalkaahu sumcad iyo karaamo waxaa u ah qof Habargidir in la dilo. Qofka Abgaalka waxaa sumcad iyo dowladnimo u ah markii qofka Abgaalka Majeerteen ma dili karo, Layla Kase ma dili karo, Mariixaan ma dili karo, Isaaq ma dili karo, Raxweyn ma dili karo. Sidaa awgeed, walaalayaal, markii qof Mudulooda uu madax noqdo dhulkan galnaa. Sidaa awgeed Koofi dembiyaa lagu waayey, kiiska gadaalaa kasoo sheego haynaa. Dowladnimada sida lagugu buday karo, dowladnimada sida lagugu baabi'in karo, qof wax kale lagugu baabi'in karo, wax kasta wax kale lagugu dili kara male. Laakiin ma fahmin dowladnimadii. Heesaan u haysanaa intaa cali cuni lahaa cadow ha beesaysto iyo hees kale, wallaahi sida loo cartamo. War waxaas ma jiraan. War magaalo ooyinaa lagu joogaa, war magaalo cabashaa lagu joogaa, war magaalo tala lagu joogaa, war magaalo anaa idin sheegaya qaabkaan u hadlaya lagu joogaa, war magaalo xasuusaa lagu joogaa, war magaalo xisaabaa lagu joogaa. War haddii aadan ahayn in the menu, haddaadan ahayn in the table, waxaan in the menu. Sidaa awgeed dowladdu gabadhaa sooma qaban karto. Sida Calina waa tooganaysaa, waana dowlad Soomaaliyeed. Laas Caseer iyo Raas Gambooniyaan unuku difaaco haynaa, dastuurka looma gudbo hayo. Adiga bisaa lagu dilaa, walaal. Adiga bis ha noqonin waddadii lagu gaari lahaa Soomaali. Dhiigga Habargedir iyo dhaqaalaha Habargedir iyo sumcadilka Habargedir ayuu doonayaa Xasan inuu Majeerteen ku maamulo, ku dilo, ku dhibaateeyo, Isaaq ku qabsado. Isaaq raalli ahaada, Majeerteen raalli ahaada. Annaga hal cadow waan leenahay, cadowgeena waa Abgaal. Waa ka ishaa noo yeelay, waa kan xilka naga qaaday. Qof kastoo Habargidir saa ogow. Sheekh Caliyow, Ilaahay haddaa nooshana ha kuu naxariisto, haddaa dhimatana ha kuu naxariisto. Gun baa kuu talisay, gun baa ku xukuntay. Saadiq John waa gun, Odowaa waa gun. Gun baa kuu talisay, gun baa Xasan Sheekh keentay, gun baa Abgaal noo keentay, gunna waa ka dhalatay. Allah kuu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.